Okay, so bismillah. Maanta waxaan ku bilaabeynaa casharkii wiikii shanaad aan bilaabeynaa. Waxaan soo marnay waxyaalo badan oo JavaScript ku saabsan arrimaha callbackska, array methodska, functionska, waxaas oo dhan aan soo marnay. So maanta insha Allah hore usii soconaynaa. Tanna waa xoogaha dhinaca advanced xigtaa. Marka waxaa u baahan tihiin maanta inaad attention samaysaan. Waxaan soo diray video oo aan hadda ka hor duubay dhowr sano ka hor oo ka hadlaya arrintan prototype, inheritance, classes ka hadlaya. So hopefully firaaqa u heshaa ku daawato. Haddaad dhamaystirin dhib ma laha. Muhiimadda waxaa waa just inaad fahanto waxaan maxay yihiin horta. Okay, so maanta maxaan baranaynaa? Maanta waxaan baranaynaa waxa ugu weyn aan xooga saaran maanta waa object oriented programming. So haddaa maqasho hadda ka hor waxa la dhaho object oriented programming or OOP aa loo soo gaabiyey, meelaha ku arkaysaa ayaan baranaynaa maxay tahay waxaas, sidee say u shaqeysaa JavaScript, say u isticmaasha, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan kaloo baranaynaa waxa la dhaho inheritance. Inheritance af Soomaaliya waxaa dhaxal. Dhaxalaan baranaynaa oo arrimo ku saabsan object oriented programming waxay leeyihiin wax la dhaho inheritance. Marka waan baranaynaa kaas. Waxaan kaloo oo baranaynaa wax la dhaho this keyword. This keyword waa kana xarafkaas this. Dhinaca JavaScriptiga hadda ka horna maraan soo yaro taabanaysaan jeclahay, aad uu muhiim u yahay siibo object oriented programmingka aad uu muhiim ugu yahay. Marka intaasaan xooga saarayna insha Allah. Waxaan fiirinaynaa waxa la dhaho prototypes, waxaan fiirinaynaa waxa la dhaho classes iyo this keywordka. Okay, so marka hore waxaan ku bilaabaynaa marka this keyword muxuu yahay. This, okay, this muxuu yahay? Inta waxay leeyihin marka because JavaScript is both object oriented and functional programming, maxaa yeelay JavaScript waa luuqad object oriented ah, waana baran doonaa waxaas wuxuu yahay, functional programming ah. Micnaheeda waxaa laga wadaa functional programming waa luqad functions ku shaqeyso oo aad wax ku qeexi kartid function. It has some interesting concepts built into it. Micnaha waxay leeyihiin waxyaalo fikrado ama waxyaalo waxaa jiro ku jiro JavaScript oo aan caadi ahayn. Xarafka this keyword, xarafkaas this aad ayuu muhiim ugu yahay markay noqoto luqadda JavaScript. And understanding it, haddaa fahantid sida loo isticmaalo, waxay ka caawinaysaa inaad si sax ah u isticmaasho. Okay, so intan waxay leeyihiin to use it. Okay, waxay leeyihiin inta, yep. So to understand this, you can consider the following points. Haddaa rabtid inaad fahantid fikradahan variable, you can think of this, waxaa uga fikiri kartaa xarafka this, micnaha waxaad kasoo qaadan kartaa as a pointer to another object. Micnaha waa sida maxaa la dhihi jiray, pointer ama falaar camal oo lagu leexinayo object kale. Waana arki doonaa example waxaas wax laga wado. Okay, so waxaan oo sharaxaad fara badan oo ku saabsan waa akhrisan kartaa, but let me give you example aan idin siiyo oo wuxuu yahay this keywordka. Okay, kab soo qaad object aan sameynayna hadda. So let's say camal object waa kana. So let's say this is an object, ama aan dhahnaba caadi sidiisa u qorno. So waxaan leenahay const, waxaan leenahay kab soo qaad students, aan leenahay students, iska qiyaas, students is equal to, intan waa object waay, saa garanaysaan object si loo sameey saas waay. Okay, so meeshan gudaheeda waxaan dhihi karaa markaa ama banaankeeda kaba soo qaad console log aan sameynaya. Console log waxaan soo gaabinaya CL. Console log aan sameynaya. Waxaan rabaa inaan soo jiito wax ku saabsan studentska. Waxaan leeyahay markaa waxaad dhihi kartaa students dot name camal kaba soo qaad, magaciyaa kuu soo baxaya. So hadda inta object waxaa ku jiro magac and things like that, waxyaalo badanaa ka buuxo. So inta wuxuu iisoo print gareynaya magacyada ardaydu iisoo print gareynaya. So markii la dhaho this, waxaa laga wadaa marka always this waxaa waaye waa magaca objectiga waaye. Okay, so objectiga magaciisa waxaa laga wadaa this. So haddii aan dhaho kaba soo qaad meeshan gudaheeda waxaan dhihi karaa this. Haddaa rabtid inaad wax qeexdid, hadda inta wax laguma qeexi kara, laakiin function aba ka dhignay kaba soo qaad objectigan, this dot name camal waa dhihi kartaa.
This dot name waxay u taagan tahay, this dan waxay u taagan tahay waa students waay, waa objectiga magaciisa waay. Example kalena waa idin siinaya insha Allah. Okay, so this haddaa maqashay micnaheedu waxaa waaye waa objectiga aa ku jirtid, laakiin this meelo badan ay ku jiri kartaa. Okay, example kale aan idin siinayaa oo aanan just ahayn object. So haddii aan fiirino JavaScript, waa garanaysaan browserkii ku shaqeysaa. Consolekaan tegaynaa, aan soo dhaweyno. So hadda haddaan console gudihiisa aan dhahno this bes, haddaan dhahno bal wuxuu yahay this noo fiiri, wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay this waxaa waaye waa windowga. Windowgana maxay tahay? Windowga waxaa waaye waa basically waa browserka oo dhan waa windowga. Okay, so windowgan oo dhan, browserkan oo dhan waa this. Kan waxaa la marka global scope alla global scope this. So scope kala duwanay leedahay marka markay noqoto this. I think meeshaan ooga hadalno wax yar, laakiin waan sharixi doonaa scopeyada kala duwan. So global scope waa kana. Global scope waxaa marka micnaheeda waxaa waaye waxay leedahay afar principle ay leedahay this ereygan this la dhaho. Aan soo qaadano. Okay. Insha Allah mute isku samee, mute. So afar principle ay leedahay xarafkan this. Saan dhahnay, this haddaa ku qortid browserka waa global, micnaheedu waxaa waaye waa window. Object gudihiisa haddaa ku jirtid micnaheedu waxaa waaye waa objectiga magaciisa. Ogaadana functionna waxaa waaye waa object waaye function. So JavaScript function iyo object isku mid waaye. Functionada waa objects and arrayga waa object, waxyaalahaas oo dhan wax kasta object waa JavaScript. So principleka ugu horreeya waxaa la dhahaa window ama global object binding. Micnaheeda ereygan waxaa laga wadaa, hadda waa fiirnay kan window ama global, labadan isku mid waayo. Waxay marka shuqul ku leedahay ay ku dhegan tahay binding waxaa waaye wax lagu dhejiyo waaye ama lagu xiro. Waxay ku xiran tahay objectiga windowga ah oo hadda aan fiirinay ayay ku xiran tahay. Okay, so example hadda fiirinaynay waa kana. So this haddaa dhahdo windowga oo dhan waaye, taasaa laga wadaa marka tan ugu horeyso. So for example, haddii aan function sameyno oon dhahno this noo samee, wuxuu soo saarayaa waa un functionkii unbuu soo saaraya bas magaciisa. So kan buu soo saaraya. Okay, so kaas badanaa lama isticmaalo. So this global kan lama isticmaalo. Implicit binding waa midka haddaan ka hadlayno. Implicit binding, implicit bindingka waxaa waaye waa markuu ku dhex jiro. Implicit waxaa laga wadaa wax aanan cadayna laga wadaa implicit. So explicit, implicit aa jiro Englishka. Explicit, implicit waxaa waaye waa waxaan caddayn. Haddii aan Google gelino aan dhahno meaning implicit, waxaa waaye implied through not plainly expressed. Micnaha waxay ka wadaan waa erey aanan waxaan la caddayn oo sarbeeb camal ama waxaa waaye micnaha hadal aan caddayn waaye implicit, waxaa implied aa laga wadaa. Okay, so hadda kan marka kii hadda ka hadlayna waa object aa sameynaysaa. Object gudihiisa waxaa ku sameyn kartaa function. So let's do that. So waxaan isticmaalaynaa maanta replit.com website-kan la dhaho. It's a lot easier. So waana free, waana isticmaali kartaa adaad rabtid. So inta waxaan leenahay marka this keyword. So principleka ugu horeeyo, so waxaan qoraynaa kan waa implicit binding. Implicit binding haddaa maqasho micnaha habka uu ereygan this ugu xirmo waaye waxaan ka hadlayno. So implicit maxaa loo dhahay marka? So haddaan fiirina const students tii hadda ka hadlaynay, waxaan leenahay marka name. Waxaan waa soo marteen objective si loo sameeyo. So waxaan leenahay, so let's say student aan dhahna inta name Maxamed iska dheh, age 25, 26, and then intana waxaan sameynaynaa wax la dhaho method. Waana baran doonaa taas. Method aan sameynaa. Methodkan waa function aad dhex gelin kartid objectiga oo aad wax rabto ku sameyn kartid. So let's actually just copy kan, aan copy gareyno, aan ku paste gareyno, ama anaaba idiin qoraayo.
So just caadi waxaa qoraysaa magaca caadi ah, say hi. Inta waxaa leedahay marka function. Functionkan anonymous waaye, oo micnaha magaciisa waa kana, waa method, laakiin wuxuu ku dhex jiraa objectkan ku dhex jiraa. Okay, so function aa leedahay, kabacdina waxaan leenahay waxaan siinaynaa halkan, you could give it name, aad siin kartaa namekaana ka wadna halkan in la soo geliyo. Kabacdina waxaa rabtaa samayn kartaa, waxaa leedahay return. Waxaan soo celinaynaa message oo dhehayso "Hi, my name is". Waa garanaysaan waxa yaa ii sheegi kara waxaan hadda isticmaalayo ma ahan quote ma aha. Yaa ii sheegi karo?
Template literal.
Yaa igu soo celi?
Template literal.
Template literal, ha, template literal waaye. So waxaan leenahay marka halkan template literalka wuxuu ka caawinayaa, maxaa yeele waxaad dhex gelin kartaa JavaScript aad dhex gelin kartaa. So inta waxaan leenahay marka this dot name aan leenahay. Okay, kan uma baahniba, actually we don't need magacaan. So tan hadda waxay naga caawinaysaa. So saa ujeeda halkan this ayaan ku qeexnay. Badanaa waxaa la dhahaa this marka waxaa laga wadaa waa of course waa magaca studentska waaye, laakiin implicit maxaa loo dhahay? Micnaha ma caddo maxaa loo dhahay? Maxaa yeelay ma sheegaysa halkan, ma dhehaysid student, student ma dhehaysid. Waa dhihi kartaa daarsid, laakiin ma dhehaysid. Micnaha waxaa waaye waa si dadabdadaba u leedahay. So this waxaa ka wadaa basically objectiga lagu dhex jiro. So haddii aan gacanta dul saarna, saa ujeedid, wuxuu soo saaraya objectigii oo dhan uu soo saaraya. Okay, so hadda kabacdi haddii aa aragtid this, micnaheeda maxaa laga wadaa haddii lagu dhaho, waxaa leedahay objectiga ay ku jirto ayaa laga wadaa this. Okay, so implicit binding markaas waa kaasaa. Waan u yeeri karnaa marka hadda. Inta waxaan leenahay console log student. Markaan uga yeerayno wax object, maxaan sameynaynaa? See uga yeernaa objectkan gudihiisa? Waxaan rabnaa inaan u yeerno name camal. Sidee uga yeernaa?
Waxaad ugu yeeri kartaa this name baad
This dot.
This dot name.
Okay, so Hadda objectiga oo dhan oo intuu print gareynayaa, saa ujeedid, waxaan rabnaa inaan u yeerno. So waxaan leenahay dot. So remember, dot notation aan isticmaalayna. So hadda waxaan u yeerinaa say hello. Say hello function waaye. Marka sidii function ahaan inaa ugu yeertid waaye. Tan aan baran doonaa xoogaa ka bacdi. So messagekii soo gelinaya halkan wuxuu leeyahay "Hi, my name is Maxamed." Soo jeedid, "Hi, my name is Maxamed." Okay, hopefully kan inaan zoom gareyn karno. Can we zoom? No. Okay, so kaas waa implicit binding aa la dhahaa. Okay, so implicit binding gudaha uma sii gelayno kulligood. Kuwa marka kan bisaa kasoo qaadana, kuwa kale waa fiirin kartaa. Actually kan new bindingkan ku darayna bis. New bindingka asagana waa hab kale oo loo isticmaalo ereygan this. Okay, new bindingka. So new bindingka maxaa laga wadaa marka? New bindingka waxaan sameynaynaa wax la dhaho function aan sameynaynaa. Functionkan gudihiisa ogow, function iyo isku mid waaye. Hadda haddaan sameyno functionka hadda ka hadlayo oo ah, let's say camal functionka waxaa waaye waa person camal kaba soo qaad. Okay, so waxaan leenahay function person. Ogow, functionkan person iyo objectigan isku mid waaye. So haddii aan dhaho hadda function person ama aan dhaho const person, sorry, const person haddaan dhaho on object ka dhigo, waxaan ka wadaa equal to object, labadan isku mid waa hadda, exactly same waaye. Okay, and maxaa yeelay JavaScript functionskan waa object and objectskan waa object. So so qofa wuxuu yidhi "Do not forget to punch in", ha iloobina. And so isku mid waaye. So JavaScript labadaba waa okay. So hadda just function la isticmaalayna hadda saa u cadeyna. Waxaa kaloo jiro functionkan hadda saa ujeed uu ka duwan functionada kale oo magaca xarafka ugu horeeyo ayaa capital ka dhigay. Waxaa la dhahaa functionkan constructor function aa la dhahaa. Constructor function waa kana, waan baran doonaa xeer ka bacdi markii aan prototype ka hadlayno ayaan baran doonaa. Constructor function aa la dhahaa. Micnaheedu waxaa waaye wuu ka duwan yahay functionada kale.
Micnaha ugama duuno hadda kan lower ka dhigi kartaa, isku si u shaqeynayaan, laakiin inay dadka kala gartaana u baahan tahay. So dad kale, qof kale oo yaqaan JavaScript hadduu arko functionka, wuxuu leeyahay waa constructor function, ma aha function caadi ma aha. Okay, so constructor function maxaa laga wadaa marka? Constructor function waxaa waaye function aad blueprint ahaan u isticmaali kartid. Micnaha waxaa u isticmaali kartaa sida camal dib baa ka isticmaali kartaa. Waan intus doona waxaan ka wado. So hadda aan ku darno waxyaala yar yar aan ku darno. So waxaan leenahay inta waxaan leenahay greeting, sida hadda ayaga ugu jiro greeting. Inta waxaan leenahay this dot greeting. Micnaha greetingka waxaa waaye hello. Okay, and also remember halkan sida saan camal waan leenahay. So this waxaan leenahay inta camal this dot name waxay la mid tahay hello, adigoo dhahay isku meesha waa this dot greetingkan. So maana sheegin weli, maana qeexin magac wixii information weli maana qeexin. So intaan dhihi lahayn greeting waxay la mid tahay hello meeshaan dhihi lahayn. Hadda waxaan sameynaynaa blueprint aan sameynaynaa, ogow blueprint micnaha waxaan sameynaynaa wax aad dib ka isticmaali kartid hadaa u baahatid. Okay, so waxaan leenahay greeting waa kaasaa. Waxaan kale oo leenahay function aan gelinaynaa. So ama magac, let's put a magac in there. So waxaan leenahay this dot name is equal to Faarax iska dheh. So intaynan saas u gelina waa kaas. Okay, so constructor functionka saas waaye. So and then waxaan gelin karnaa function caadi ah sida kii hadda aan gelinayno oo kale. So inta waxaa leedahay this dot speak iska dheh is equal to function. Kabacdi functionka wuxuu soo celin karaa. So inta aan soo celin kan camal. So inta waxaan leenahay meesha hi ay tahay waxaan gelinaynaa template literal aan gelinaynaa, kabacdi koraan kasoo qaadanaynaa. Okay, waxaan leenahay inta this dot greeting. Okay, intana waxaa this dot name is okay. So kan hadda marka functionkan haddaan rabno inaan dib u isticmaalno, waxaan sameynaynaa new binding. Waxaan ka hadlaynaan sameynaynaa waa kan ah new binding. Maxaa loo dhahay? Functionkan aad isticmaali kartaa, habab kala duwan aad u isticmaali kartaa. So hadda haddii aan sameyno, so let's see Peter. Okay, so let me modify this tan. So tan waxaan leenahay, inta waxaan leenahay greeting, intana waxaan leenahay name. So meeshii aan kan gelin lahayn inta isticmaalinaa name kan, maxaa yeelay waa blueprint, ogow. Micnaha ma rabno in oo wax oo hard coded ay ku jiraan. So hadda functionkan micnihiisa waxaa waaye wixiisa dhan waa wax ma ku jiraan oo annaga aan ku qornay oo specific aan ka ahayn my name is, intaas waxaan ka ahayn wax kale kuma jiraan. So hadda waxaan samayn karnaa, dad badan aan ka samayn karnaa marka. So inta waxaan leenahay marka sida kan camal waxaan leenahay const Cabdi iska dheh is equal to new aan leenahay. Ereygaas newga waa waxaan ka hadlayna marka new binding markaan dhahno, kan aan inta ku qorno new binding. New markaan dhahno waxaan ka wadnaa ereygan. So ereygan wuxuu naga caawinaya inaan functionkan isticmaalno naga caawinaya. So waxaan leenahay new person, sidii kor ugu qorayaan ku qoraynaa personka capital yp da ogow. Waxaan kaloo oo siinaynaa labadan waxuu naga sugayo. So greetingka inta waxaan leenahay hello, qofkan waxaan leenahay Cabdi. So hadda haddii aan console ku sameyno Cabdi, waa in uu functionkan run gareeyo. Micnaha inaan dhahno cabdi.speak inaan dhahno, of course console log haddaan dhahno cabdi.speak, waa in uu noo soo baxo "Hello, my name is Cabdi" inuu noo soo baxo, "Hello, my name is Cabdi." Taas waxaa keenayso newgana keenayso. Newgan waxay isku xiraysaa functionkan, ama object ha ahaado ama function ha ahaado, iyo informationkii la rabay oo aragti inaad samaysid oo blueprintiga. Marka hadda dad badanaa ka samayn kartaa meesha marka. So waxaan samayn karnaa const Maxamed waxaad dhihi kartaa equal to new person. Waa sida guryaha la sameynaya camal. So waxaad dhihi kartaa salaamu calaykum, salaamu calaykum, intana Maxamed aad gelinaysaa. Okay, so hadda wuxuu sameynaya marka labadiiba actually hal hal soo qaadaya. Kana inaan dhahno console log dot Maxamed dot speak. Okay, so labadoodiiba soo print gareynaya. So wuxuu leeyahay "Asalaamu calaykum, my name is Maxamed." Soo ujeedid marka waa reusable, waa dib baa loo isticmaali karaa. So new binding halkaasaa waa muhiimkaas inaad fahantid. Wax su'aala? Any question? Okay. Speak, ha, speak function miya? Yes. So speak function waaye, waa kana speak functionka. Waa method aa la dhahaa, method. So function wuu yahay, laakiin markii uu ku dhex jiro object, markuu ku dhex jiro hadda function kastana waa object, ogow. So markaan dhaho object oo tan aan tilmaamayo, fadlan ismute garee. Markaan ka hadlayo waxaan ka wadaa, markaan dhaho object waxaan ka wadaa function, isku mid kale waaye, laakiin kan waxaa la dhahaa method aa la dhahaa. So intaan kugu qorayaa method. So hadda ka bacdi haddii aan dhaho functionkan maxaa loo yaqaanaa, waxaa leedahay method waa loo yaqaanaa. So markaa u yeeraysidna waa inaad saan ugu yeertid oo calaamadan ay ku jirto meesha, waa invocationki waaye functionka caadiga ah.
Okay, teacher, ma la dhihi karaa waa prototype personkan?
So
New bindingka.
Yes, waa la dhihi karaa, yes. Laakiin habka prototypeka oo JavaScript ma ahan. So prototypeka JavaScript way ka duwan tahay. Waxaa hadda kan waxaa waa blueprint waaye. So this one waxaa waaye
Implicit bindingkana waa
Implicit bindingka wuu ka duwan yahay. Implicit bindingka waxaa waaye waxaa isticmaalaysaa implicit bindingka waxaa isticmaalaysaa this keyword, this isticmaal.
This Keyword.
Ah. So implicit bindingka micnaheedu waxaa laga wadaa meeshan gudaheeda yaad ku sharaxaysaa wixii informationkii. So functionkan intuu ku jiraa banaanka markaad joogtidna uma baahnid inaad samaysid object cusub. So implicit binding wuxuu uga duwan yahay kan maxaa yeele waa blueprint waaye. Implicit bindingkan blueprint maaha. Okay. Ee waxaa waaye just waa hal object adi aad samaysay, kadibna aad gudihiisa aad ugu yeertay this. So we could read a little bit more. Inta wuxuu leeyahay this principle is the one most commonly used applications for this keyword. Okay, here's example. In the previous example, you could see that the function that receives the object argument. So waa un just how I waa basically waa magaca objectiga ayaan la qeexaynin, halkan lama qeexayo. Kanna wuxuu uga duwan yahay new binding, wuxuu uga duwan yahay ereygan le kasoo qaadanayaan. Waxaad samaynaysaa blueprint function ama waxaa la constructor function aa la dhahaa, kadibna new aa leedahay, waxaad information kartaa gelinaysaa markaas. Laakiin waxa aad inta gelinaysid waa in uu constructor function kala aqbalayo. Waa in tusi doona hab kale ugu jiraa oo loo geliyo. Speak object ahaan miya? Aha, speak wuxuu ku dhex jiraa objectii ku dhex jiraa. So functionkan waa object waaye. Marka sida object ahaan aan ugu yeerina, soo majeedid, waxaan leenahay dot speak. Waxaan kaloo dhihi karnaa halka dot name noo dhihi karnaa rabno wuxuu soo saaraa magaca qofka sa Maxamed. Wax su'aal kale? Any other question? Okay, so waxaan sameynaynaa marka explicitka waan ka gudbaynaa. Explicitka adinkaa fiirin kartaan, badanaa ma isticmaaleyno. So wixii aanan isticmaalaynin waan ka gudbaynaa. Explicitka wuxuu shaqo badan u baahan yahay asaga, laakiin waxaa u baahanta inaad ka ogaatid wuxuu leeyahay waxa la dhaho dot call iyo dot apply. Apply, call, labadaasaa loo isticmaalaa. Saddex waxaa jiro loo isticmaalo, laakiin Uma baahnid badan inaa aad u fahantid. Haddaa aragtid waxaan la dhaho, haddaa aragtid something like this, hadda kan camal function waaye, waxaa loo yeeray dot call Faarax. Faaraxana waa object la sameeyey, waa cusub. So haddaa aragtid wax noocaas camal, dot call ama dot apply haddaa aragtid, micnaheed waxaa waaye waa explicit binding waaye. Meelo qaarkood aa ku arkaysaa, siiba haddaa fiirisid codadkii hore oo 20 2015 ka hor la sameeyey, waxaa arkaysaa waxyaalahan la dhaho explicit binding. Okay, aan ka gudubno markaa. Alright. So waxaan u gudbaynaa, what's our next? Okay, waxaan u gudbaynaa prototype. Okay, prototype muxuu yahay? So let's aan fiirino horta prototype muxuu yahay. So JavaScript taariikhdeeda xoogaa dib ugu laabano. So haddaan fiirino, let's go back, JavaScript before 2015. So JavaScript waxay leedahay waa la cusboonaysiiyaa cabaar marka la joogaba. So version waxaa jira marka 2015-ka la cusboonaysiiyey, waxaa loogu magac daray ES6 aa loogu magac daray. Waa kana ES6, ES6 aa loogu magac daray. ES6 marka waxay kusoo dartay waxyaalo badan. Okay, so waxaan leenahay features added to JavaScript in 2015. Okay, so waxyaalaha lagu soo daray waxaa ka mid ah let iyo const. Waa aragteen markii variableka la sameynayo, arrow function aa lagu soo daray, arrow function aa lagu soo daray oo iyo waxay dhahaan lexical scope waxay dhahaan oonan taabanin. Lexical scope wuxuu ku jiray closure-ku ku jiraa, laakiin uma baahnaysaas ina waa dhinaca scope la xiriiraa. Classes aa lagu soo daray oo maanta aan baranayno, iyo waxyaalo kalaa lagu soo daray. So inta ka horreysay marka 2015-ka waxaa la isticmaali jiray prototype wax la dhaho. Prototype muxuu yahay marka? So hadda haddii aan sameyno, hadda haddii aan fiirino, let's go to meesha consoleka aan aadayna, isla fiirinayna. So basically prototype waxaa waaye waa method ku xiran object kastay ku xiran tahay. So hadda haddaan object inta sameyno oon dhahno const kii hadda sameynayna camal student is equal to kan, kadibna aan dhexgelino name Maxamed, kadibna aan soo xirno. Haddaan u yeerno objectigaas, haddaan u yeerno oon dhahno student student, waa kana objectigu noo soo baxayo, easy. Laakiin haddaan gudaha sii furno, let's open it, aan gudaha furno, waxaa arkaysaa waxaa ku xiran waxa la dhaho prototype. Prototype marka waa object ku xiran ama method ku xiran object kasta oo la sameeyo si automatic ah. Waa habkii hore oo JavaScript ay u sameyn jirtay waxyaalahan la xiriiro dhinaca object orientedka, right? So object oriented haddaad sameynaysid 2015 ka hor, waa inaad isticmaasho prototype. Prototype marka waxay leedahay methodyo badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah constructor, waa kii hadda aan sameynayna camal functionkan. Functionka laftirkiisa waxaa la constructor function aa la dhahaa. Constructor iyo properties carada ka badan oo aa ujeedid. Okay, so aan isla fiirina marka waxay tahay. So all objects in JavaScript have a proto property by default. Objectyada JavaScript oo dhan waxay leeyihiin wax la dhaho prototype ay leeyihiin. Ereyga prototype of Somali haddii la Soomaaliyeeyana waxaa waaye, adinka iga badiya taas. Aan Englishka aan ku fiirino horta marka hore prototype definition. Prototype waxaa waaye the first typical or preliminary model of something. Waa wax ugu horeeyo. So baabuur haddaad sameynaysid cusub oo weligiis aan la arkin, baabuurka ugu horeeyo aad samayso oo dadka tusaysid, kaasaa waxaa la dhahaa prototype. Micnaha waa waxa ugu horeeyo waaye ama waa productigaada ugu horeeyo. So haddii prototypeka kaa halaawdo, wax kale oo ku shaqeynaya ma jiro. So badanaa prototypeka waa waxa ugu horeeyo. So JavaScript markay noqoto marka waxaan u isticmaalaynaa waa wax aad u isticmaalaysid waxyaalo kale, sida hadda kanaan sameynay, blueprintiga aan sameynay camal waaye. Okay. This property is used as an object to attach methods and other properties that can be delegated down To other child functions. Waxaa loo isticmaalaa prototype badanaa marka si method ahaana loo isticmaalaa in lagu xiriiriyo, waa arki doonaa in lagu xiriiriyo objectiga, in lagu xiriiriyo kuwo kale. So waa arki doonaa taas waxaas waxa laga wado. So waxa ugu horey marka hadda sameynayna waxaa waaye marka example. So let's get rid of this. Prototype. Prototype marka waxa ugu horey sameynaysa waxaa marka hore inaan sameyno waa constructor function inaan sameyno waaye. So let's do that. Constructor function waxaa lagu yaqaanaa, and let me just get my notes horta marka hore. So inta aanan qorin example-ka waxaan idin siinayaa okay, so let's just actually write the example. Example-ka ugu fiican lagu fahmo. So waxaan sameynaynaa hadda, waxaan sameynaynaa, let's say camal animal prototype. So hadda example-ka halkan aan isticmaalayna. So animal aan sameynaynaa, kabacdi inta waxaan leenahay, let's give it a name. Let's say ability and done. So kan waxaan leenahay this dot name is equal to name, and this dot waxaan leenahay ability is equal to ability. So tan waa constructor function caadi ah. Hal waxaan sameynaynaa method aan ku daraynaa. Intaan methodka aadin, bas kanaan fiirina marka. So micnaha waxaa ku garanaysaa marka waxaan inuu yahay constructor function, waxaa ku garanaysaa calaamadda ugu horeysa ah capital leh. Tan haddaan soo marno waa garanaysaa waxay tahay. So hadda waxaan rabnaa marka in aan sameyno method gudaheeda aan sameyno. So already, since already tan soo marnay, waxaan leenahay kabsoo qaad speak camalka dheh. Waxaa kaloo gelin karnaa waxyaalo kale, laakiin let's do that. Speak is equal to function. Inta waxaan leenahay function caadi waaye, return. Inta waxaan leenahay this dot name, aan u yeerno marka hore, this dot name says, waxaan leenahay inta also waxaan leenahay, oh, okay, aan dhahno this dot can. So waxaan rabnaa inaan dhahno xayawaankan wuxuu sameyn karaa waxaan camal can this dot ability. Okay, so hadda kan waan sameynay. So it's easy, waa garanaysaa habka loo sameey kan. Hadda already waan sameynay. So inta camal haddaan dhahno, let's say camal aan dhahno const lion is equal to, waxaan leenahay, we can say new, waxaan leenahay animal. Inta waxaan leenahay lion can run. Okay, so hadda haddii aan dhahno console log, wuxuu leeyahay lion dot speak, wuxuu leeyahay libaax wuu ordi karaa, basically lion can run. Okay, laakiin taas tan ma waxaan oo dan leenahay hadda kan waan soo marnay, waan garanaynaa. So hadda kan marka same prototype ugu darnaa. So prototype badanaa waxaa loo isticmaalaa markii aad sameynayso construction function noocan ah. Ogoona waxaan hadda prototype-kan aan isticmaalayno, aan constructor function waxaan isticmaalayno waa uses prototype animal. Laakiin maxaan u baranaynaa why? Micnaha waxaa ilaalkan waa hab cusub, hab hore waayo, wax isticmaalo prototype-na ma jiro hadda. Laakiin sababta u baranayna waa maxay? Prototype waxay asal u tahay object oriented programming markay noqoto dhinaca JavaScript, ayada asal u ah. Ayadiyaa marka waxaa la dul saaray Wax baa la dul saaray. Wixii la dul saaraya marka waxaa laga dhigay class. Classkaan isticmaalayna, laakiin aas-aaskeed gudaha hoose waxaa waaye prototype. Saas u baahanta inaad u fahantid. So hadda waxa everything is okay, laakiin haddii aan sameyno xayawaano kale, haddaan sameyno, dhibka jiro wuxuu noqonaya marka mar kasta methodkana loo yeeraya. Xataa haddaan wax kale u yeerno, methodkana loo yeeraya. So kaba soo qaad project waxaa haysataa inaad 1000 wax aad u yeerto oo ay isticmaalaan methodkan camal inay isticmaalaan, wixii dhan slow noqonayaan. Waxaa kaa noqonaya slow browserka, JavaScript engineka slow kaa noqonaya. Si wixii loo dedejiyo oo dhaqso looga dhigo oo aad samayn kartid methodyo kala duwan oo xayawaano kala duwan oo isticmaali kartid, tan dhanaa la qaadaya, banaankaa la geenaya. So tan dhanaan jaraynaa, aan ka bixinaynaa meesha, banaankaa la geenaya. Laakiin sideedan kuma isticmaalan, maxaa yeele sideedan kuma shaqaynayso. So haddaan saan ku dayno kuma shaqaynayso. Waa inaan isticmaalno prototype, inaan isticmaalno. Okay, so habkeen prototype u isticmaalanaa? Marka prototype waxaan u isticmaalaynaa, marka ugu horeysa waxaan u yeeraynaa functionka magaciisa ama constructor functionka magaciisa u yeeraynaa. So let's do that. So waxaan leenahay animal dot, waxaan leenahay prototype, waxaan leenahay dot, kabacdina waxaan u yeeraynaa functionka magaciisa oo ah speak ayaan u yeeraynaa, speak. Marka halkan waa markaan meesha ku qeexin marka functionka sida caadiga ah oo halkaas ugu jiraan ugu yeeraynaa. So kanaan soo copy garayn karnaa, qaybtan caadiyaan u gelin karnaa meeshan. Okay, so hadda waxaan sameynay methodkii gudaha ku jirtaan soo qaadnay, banaankaan keennay, waxaan ku darnay un, waxaan u yeernay animal, waxaan yidhi prototype dot speak. Hadda marka waxaad samayn kartaa kuwo kaloo badan waa samayn kartaa oo speak, waxaa kaloo samayn kartaa waxyaalo kala duwan oo methodyada aad rabtid aad samayn kartaa. Laakiin haddii ay ku jiri lahayd gudaha functionkan, waxay noqon lahayd, because waxaan programming waxaa loo bartaa ma aha waxaan hadda yarka aan samaynayna looma barto. Programming waxaa loo bartaa, waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysid project weyn, waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysid company weyn. So haddii aad isticmaashid prototype adigoo gudaha gelinayo methodkii, waxaa laga yaabaa systemka dhan slow inuu noqdo. So waxaan wax u baranayna ma aha wax oo iska fudud ma aha. Badanaa inta badan yes, waa isticmaali kartaa si caadi, waa gelin kartaa gudaha, laakiin marar badanaa waxaa u baahnaan doontaa in uu speedka uunan slow kaa noqonin. So iyo waxyaalo kaloo badanaa jiro sababta loo isticmaalo prototypeka banaanka loogu isticmaalo. So prototype marka waa just wuxuu isku xirayaa methodkii oo speak ahayd iyo wuxuu isku xirayaa animal. So ma jeed? Any question? So hadda haddii isku wax haddaan u yeerno, isku sii leh u shaqeynaya. Run haddaan dhahno, isku sii u shaqeynaya. Any question? Prototype lagu sheegaya intaas waaye. Waxaa kaloo jiro marka waxa la prototype inheritance. Waxa la jiro inheritance haddaa maqashid, waxaa waaye waa dhaxal waaye. So let's look at it, aan fiirino dhaxal waaye. So actually waxaan fiirinaynaa dhinaca classkaan fiirinaynaa dhaxalka. Kan waxaan ka cabsanaynaa ku wareegtaan maxaa yeele waxaa ku jiro wixii haddaa ka hadlaynay oo ahayd dot call, waa explicit binding aan ka hadlaynaa ku jiro. So ma rabinaa ku wareegtaan because ma isticmaalayno prototype, wax badan ma isticmaalayno. Okay. Haddii homework ku jirto meeshaan ka fiiri, examplekan fiiri. Markaan classka galnana si fiican u fahmi doontaa. Any question? Let me see. Waa la isoo qora wax. Okay, haddiin su-aalkan ka jirin, hore usii soconaynaa. Okay, so aan galna marka classes muxuu yahay, gudubno. Tana waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan. Tan waa ani tana xoogga saarayo. Xataa waxaan ku fikiri inaan prototypeka ka tago shalay, laakiin waxaan is iri aas-aaska inay fahmaana fiican, maxaa yeele meelo badanaa ku arkaysaa, browserka ku arkaysaa meelo badan. Marka inaad fahantid way fiicanta prototype wuxuu yahay, ama haddii lagu weydiiyo interview haddaa leedahay Oo lagu dhaho JavaScript prototype maxay yihiin ama prototype inheritance, inaad sharxi karta ama aad aragtay un. Laakiin tan waa tan aan xooga saarayna maanta. Class is the big one. So class, so luqado badana waxay leeyihiin waxaa la dhaho class. Classkanay leeyihiin. So classka muxuu yahay? Classka waa waxa u keenaya JavaScript. Horta classka marka ugu horeysa JavaScript waa hoos wuxuu ka yahay waa prototype, okay? Hoos wuxuu ka yahay prototype. So example haddaan idin siiyo siday ugu sameeyeen, marka hore wuxuu ahaa prototype. So waxaan haysanay halkan kaba soo qaad, waa kana prototype waaye. So ilaa 2015-kii waxaa la isticmaalaya prototype yaa la isticmaalaya, okay? 2015-kii wixii ka dambeeyey waxaa la isticmaalaya class, laakiin classka ma ahan wax cusub oo lagu soo daray JavaScript maaha. Waxaa la qaaday prototypekii, aan usoo gaabina P, waxaa la dul saaray waxaa la dhaho class. Waxay dhahaan waa syntactic sugar aa la dhahaa. Syntactic sugar. Syntactic sugar maxaa laga wadaa? Syntactic sugar waxaa laga wadaa waa waxaa la qaaday, waa la fasiray. So prototypekaa la qaaday oo saan ahaa wixii hadda barnaynay. Waxaa lagu fasiray engineka JavaScript. JavaScript waxay leedahay V8 engine la dhaho, ama wax micnaha sharaxaya JavaScript waxay tahay iyo kala bedelaya wax. Marka waxay sameeyeen meeshii ay qori lahaayeen class cusub oo wax cusub oo lagu soo daray JavaScript ay noqon lahayd, prototypena dhinacay wax gooni u ahaan lahayd, waxay sameeyeen prototypekay qaadeen, waxay dul saareen code kale dul saareen. Codekaasa marka wuxuu u fasirayaa class. Marka luqado kalaa jiro sida Java iyo waxaa jiro C# iyo luqadahaas iyo C++. Waxay leeyihiin wax la dhaho native, waxay leeyihiin native class. Micnaheedu waxaa waaye waa lagu sameeyey luqadda class. So luqadda haddaa fiirsa asaaskeeda class uu leeyahay. So taasina ogaata u baahan tahay. JavaScript ma lahan class ayada gooni ee ma laha, waa prototypekii oo wax lagu dardaray leewa. Okay, so taas niyadda ku hay. So aqrina marka, because the original prototype system in JavaScript is rather clunky. Micnaha waxay leeyihiin halkan prototypeka xogaha waa nooc nooc kale waaye dhinaca JavaScript, because there are multiple ways to skin a cat. Maxaa yeele waxaa jira habab badan oo bisada haragga looga qaado. Waa mahmaha camal Maraykan, American. So micnaha waxay leeyihiin waa habab kala duwan wax loo sameeyaa jiro. Hadda waxaan sameyn karnaa, waxay leeyihiin, class ayaan isticmaali karnaa si wixii loo fududeeyo oo yar qurxanaadaan. Markii lagu soo daray class xarafka, micnaha methodkan class markii lagu soo daray, waxaa noo imaaday waxyaalo badan oo abstraction la dhaho. Abstractions waxaa laga wadaa waxyaala la qariyaa laga wadaa abstraction, which is why it's extremely important for you to see how to achieve inheritance. Saas ayay muhiim u tahay in aad ogaatid ama aragtid habka loo sameeyo inheritance ama dhaxalka. Waan arki doonaa dhaxalka wuxuu yahay. So isla fiirinayna all that. Okay, muxuu yahay marka classka? Muxuu yahay? Intaanan classka gudaha usii gelin, shuruuduu leeyahay classka. Sida ma ahan waxyaalaha ku jira JavaScript maaha. Classka shuruudo badan uu leeyahay, shuruudahaasna waa ina la maro waayo intaanan la sameyn. So waxaa ka mid ah classka, classka hoist laguma sameyn karo. Hoist, yaa xasuusta waxay tahay hoisted? Markaa ku dhaho functionkan waa hoisted, marka maxaa laga wadaa JavaScript gudaheeda? Yaa xasuusto?
Kor laguma qeexi karo maa?
Hoisted, yes. Hoisted waxaa laga wadaa, hoisted waxaa laga wadaa waa micnaha haddaa classka qeexdo, haddana kor ogama yeeri kartid, right? JavaScriptiga caadiga waxaa samayn kartaa function aad samaynaysaa, whatever, and then functionka return aad leedahay.
Whatever. Soo ma intaa uga yeeri kartaa marka functionka waxaad dhihi kartaa console log, waxaa leedahay whatever. Intaa uga yeeri kartaa. So hadda haddaan run gareyno, caadi hoisted uu sameynaya whatever. Wuxuu sameynayaa filekan uu marayaa, engineka JavaScript uu marayaa. Kabacdi wuxuu og yahay inuu jiro function la dhaho whatever. Kabacdi wuxuu sameynayaa, wuxuu arkayaa halkan in looga yeerayo, markaasuu sameynaya. So classka ma samayn kartid, taas laguma ogolo. Ma samayn kartid class haddana kor ugama yeeri kartid, taas waa la diidaya. Classka wuxuu isticmaalaa use strict. Use strict, use strict waxaa waaye waa JavaScriptiga la adkeeyey waaye. So sababtaasina hoisted loo dhihi karin, maxaa yeelay use strict waxaa weeye waa method JavaScript ku jirto oo u diidaysa JavaScript inaad wax harta iska samaysid basically. And waxaa kale oo jiro JavaScript wuxuu leeyahay classka waxaa ku jiro gudihiisa constructor function. Constructor functionkiyaa la qaadayaa oo ahaa kanaan sameynay, yaa waxaa la dhex gelinayaa classka gudihiisa la dhex gelinayaa. Okay, so aan sameyno marka class aan sameyno. Let's do that. So waxaan leenahay classka marka habka loo qoro waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaa ku bilaabaysaa capital, waxaa leedahay ama capital qasama, actually class caadi aa qoraysaa ereyga class, kabacdi waxaa qoraysaa waxaa rabtid. So let's say camal waxaan leenahay parent, kabacdi waxaa furaysaa curly bracket. Saasaa class loo qoraa. So sida camal Java ma ahan iyo luuqadaha kale, waa just intaan leewahay intaasa qoraysaa gudihiisa. Marka waxaa u baahan tahay dhowr wax inaad geliso. Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay number one constructor function aa u baahan tahay, laakiin qasab ma aha, waa optional. Waa tan optional waa, laakiin haddaad rabtid inaad wax ka qeexdid ama aad samaysid blueprint, wax loo isticmaalaa constructor functionka. Waxaa kaloo u baahan tahay number two, waxyaalaha kale waxay noqon karaan methodska kala duwan. Okay. Ayaa tana waa optional, of course. Methods uma baahnid, laakiin micnaha waxaan ka wadaa haddii aad gelinayso waad gelin kartaa. Okay, so constructor functionka see loo qoraa marka? Constructionka meesha dhihi lahayd function waxaas waxaa leedahay constructor aa leedahay. Meesha daa intaan dhehaynay function waxaas ma dhehaysid, just waxaa leedahay constructor. Wuxuu qaadanaya constructorkan magaca parent uu qaadanaya. Okay, waxaa leedahay constructor, waxaa siinaysaa marka wixii haddaayan siinaynay oo ahaa waxyaalaha u baahan tahay. So halkan, so hadda inta waxaan gelinaynaa, kaba soo qaad, waxaan gelinaynaa hal erey aan gelinaynaa halkan erey. Marka wuxuu naga caawinayaa inuu waxyaalo badan qaato, waana arki doonaa halkan. Waxaan leenahay attributes. Attributes waxaa rabtaa gelin kartaa halkan, ma baahnid inuu attribute, laakiin waa erey qaadanayo object qaadanayo waa. So inta waxaan leenahay this dot name is equal to, waxaan leenahay tanaan soo gaabinaynaa, attribute-kana soo gaabinaynaa, at, waxaan ka dhigaynaa attr dot name. Okay, sida daa kor ugu qeexino waxaan exactly same. This dot location is equal to attr dot location, and then waxaan leenahay this dot work is equal to attr dot work. Okay, intaas waxaa waaye, intaan waxaa waaye waa constructor functionka wakaas. Intaas waa qeexnay. Hadda methodkii aan qeexaynaa. Marka halkan methodka waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay this iyo waxaas dhan uma baahnid. Inta waxaa leedahay, kaba soo qaad, hadda waxaan sameynaynaa method la dhaho job. Waxaan rabnaa qofkan shaqadu qabanayna ogaano. Kabacdina waxaa leedahay wixii arta u yeerisa halkan. So inta camal waxaan leenahay return, waxaan gelinaynaa qofka magaciisa, this dot name is a, qofka muxuu yahay aan leenahay. Inta waxaan gelinaynaa shaqadaan gelinaynaa, this dot work. Okay, so saas markaa sameyno kaasa marka classka kaasa waa dhan yahay hadda. That's it.
So hal method ku jirto iyo constructor functionkana ku jiro. So haddaan rabno inaan sameyno markaa, haddaan rabno inaan u yeerno, waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa new binding isticmaalaynaa. So hadda inta camal waxaan rabnaa inaan u sameyno wax cusub. So waxaan leenahay const, kabsoo qaad waa waarid waaye, mom, hooyada, waxaan leenahay new parent. Ogow parentigan waa classka magaciisa. Okay, so halkan waxaan gelinaynaa marka, soo ma jeeda, attribute aan dhahnay, maxaa yeele waxyaalo badan u qaadanayaa. Waxaan gelinaynaa object aan gelinaynaa. Objectiga marka just waxaa gelinaysaa constructor functionka waxa ku jiro un ayaa gelinaysaa, waa magac, location iyo work. So inta waxaan leenahay name Faadumo iska dheh. Intana waxaa waaye work ama location, waxaa iska dhahdaa Minneapolis iska dheh. Intana waxaan leenahay work, waxay ka shaqeysaa. Inta waxaan leenahay waa doctor. Okay, so hadda qofaan cusub aan sameyna marka, hal qof oo cusub waay qofkaan. Marka waa u yeeri karnaa hadda. So let's console log. Waxaan leenahay mom. Hadda u yeerna hadda, qofka informationkiisa noo soo baxaya. Okay, qofkan waa parentiga, waa classki waaye, magaceeda, locationka iyo wixii tahay. Haddaan u yeerno marka methodkan oo job u yeerno caadi, waxaa noo soo baxaya methodkaas waxay dhihi lahayd "Fadumo is a doctor." Ujeedid, this dot name is this dot work. Isla fahna taas? Any question? Taas waa basica aas-aaska classka waaye.
Hal su'aal.
Ha.
Constructorka saddex line bis maa gelaysa mise waa limit ma laha, wax xiraa la geli karaa?
Waxaa rabtaa gelin kartaa halkan.
name, Location, work.
Anything aa gelin kartaa. Inta waxaa dhihi karnaa, let's say, waxaan leenahay gender aan dhihi karnaa, attr dot gender. Waxaa gelin kartaa waxaa rabtid aa gelin kartaa. Qasama inaa u yeertid, laakiin adoon u yeerinaad waxaa rabtid samayn kartaa, laakiin waxaa qeexaysaa waxyaalaha looga baahan yahay. Inta yaa ka qeexaysa waxaa uga baahan tahay parentiga, micnaha waxa qeexaya ama wax sharaxayo qof, micnaha classkan ama parent class wuxuu noqon karaa animal. So markaan dhaho markaan class waxaa laga wadaa waa prototype ama waxaa laga wadaa blueprint aan ka wadaa, waa blueprint. Sida camal kaba soo qaad, waxaa waaye example aan hadda kor bixiyo, waxaa waaye sida camal guryaha. So hadda camal haddaa tahay qof oo architecture, haddaa tahay architecture markaa tahay, waxaa samaynaysaa blueprintigaa samaynaysaa. Blueprintigaa samaysa, kaba soo qaad hal guriyaa lagu dhisay. So let's say camal blueprintigaada guri fiican oo qurxan kaaliska arag ah yaa dhistay. Okay, so waxaa samaynaysaa marka architect waxaa siinaysaa marka this is your blueprintigaada waaye. Blueprintiga waxaa siinaysaa marka dadka dhisay, engineer waxaa ka wada architect, waxaa dhisaysaa dadka engineerada ahaa, civil engineering, dadka sameynaya guryaha aa u dhiibaysaa. Ayaga marka waxay fiirinayaan bas exactly sa adi u samaysay fiirinayaan. Guryo badan ay ka sameynayaan marka kan. So guryo badan oo exactly same ah ay sameynayaan oo isku mid ah. So classka waxaa marka kan waa class waaye. Class kaba soo qaad, class waxaa la dhahdaa house dheh. Markii aan fiirino marka kan, marka mom kanna hooyada waa waxaa waaye waa guryaha yaryarka la sameynaya. This is mom, kaba soo qaad. Kan waxaa dhihi kartaa dad. Copy aa laga sameynaya marka. So copygaas marka waxyaalo uu leeyahay jiro. Marka guriga wuxuu leeyahay daaqad, kan uu leeyahay. So kulligood waa inay daaqad leeyihiin, albaabna leeyihiin. Laakiin waa ka tegi kartaa mararka qaarkood, qasab maaha. So waxaa laga yaabaa inuu leeyahay gurigan waxa dheer halkan ku yaallo, sida maxay dhahaan, meesha qiiqa ka baxo. Waxaa laga yaabaa kan inaad ka tagtid, kan inaad siisid, kanna ka tagtid aa laga yaabaa. So optionadaasaa leedahay. So kuwaan camal waxaa waaye waa sharaxaadda waxyaalaha kala duwan oo sharaxaysid waaye. So mid cusub oo guri camal aa samayn karnaa hadda. Kan House camal waa ka dhigi karnaa. So let's say house. So houseka waxaan dhigi karnaa kan. So yeah, I don't want inaan waqti qaato, laakiin basically waa garatay fikradda. So inta waxaa ka dhigaysaa window, doors, waxaas, chimney ama meesha qiiqa ka baxo, waxyaalahaas oo dhan. Kabacdi guryo badanaa ka samayn kartaa markaas. Okay. So hadda kan waxaan ka samayn karnaa dad aan ka samayn karnaa const dad is equal to new parent. So exact same thing, magac Maxamed iska dheh, location isla meesha maybe, iyo work waxaan leenahay waa software engineer. Okay, so hadda haddaan u yeerno dad, halkan haddaan u yeerno, wuxuu soo saarayaa, taasuu soo saarayaa. Wuxuu leeyahay Maxamed is a software engineer. Okay, so blueprint waxaan ka sameynay kuwaanaan ka sameynay, copygaan ka sameynay classkan. Okay. Any question, wax su'aala markay noqoto basic classka?
Macalin,
Ha.
Meesha oo methodka ma ku dari kartaa this dot location oo kale, for example, oo ma la badin karaa oo kale?
Ha. Inta maa ka wadaa gudaheeda?
Ha.
Yeah, waa ku dari kartaa, yeah. So waxaad dhihi kartaa this is
And then hadhowna wuu kuu soo bixinaya.
Ah, so waxaa leedahay this hebel is a doctor and waxaa leedahay and lives in locationka gelinaysa inta marka this that location. Okay, hadda haddaan run garayno, wuxuu leeyahay Maxamed is a software engineer and lives in Minneapolis. Okay, any question? So this is the building block waay, sida habka loo dhiso classka waay. Next step waxaa waay inaan sameyno inheritance. Inheritance waa dhaxal. So waxaan rabnaa inaan dhaxalno classkan. First of all, inaan classkan oo dhan dhaxalnaan rabnaa marka hore. Kadibna waxaan rabnaa aan ku darsano, waxaan rabnaa iska bixino. Okay, so waa sida camal aan guriga hadda ka hadlayna camal, waa qof copy gareeyey blueprintigan, copy garaystay, kabacdina iska bixiyey waxyaalo qaarkood, waxyaalo qaarkoodna ka qaatay waaye. Saas camal aan ka wadnaa marka la dhaxalka. So isla fiirina kaas marka. Okay, so let's go back here. So kan waxaa la lahaa inheritance. Inheritance aa la waa maqli doontaa, ama waxaa la dhahaa dhinaca prototype waxaa la dhahaa prototypical inheritance, dhinacan classeskan waxaa la dhahaa just inheritance aa la dhahaa. Inheritance waa dhaxal. Okay, so habka loo dhaxlo maxaa waaye classka? Marka hore waxaa sameynaysa, hadda waxaan rabnaa marka, maxaa yeele halkan waarid waaye, waxaan rabnaa inaan waaridka maxaa ku hoos jiro oo ka hooseeyo, waa ilmaha, soo ma? So waxaan rabnaa ilmahana waxay qabtaan inaan sheegno. Okay, ilmaha waxay qabtaan inaan sheegno. Waxaana waa object oriented programming waxaan ku jirna hadda, ogow. Micnaheeda waxaa waaye wax kasta waxaan ku qeexinaa waa class aan ku qeexinaa ama object aan ku qeexinaa. Maxaa yeele classka laftirkiisa waa object, ogow. So hadda waxaan qeexnay waalidka si oo object ahaan u qeexnay. Next waxaan qeexinaa ilmaha. Ilmaha waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay class, waxaan leenahay child, waa cunuga waaye, extends parent. Tan waa muhiim, ogow. This is tan ugu muhiimsan waaye inaad fahamtid markay noqoto inheritancega. Ereyga extends wuxuu sameynayaa, extends waxaa waaye af Soomaali ahaan extends, wuxuu sheegayaa soo jiidasho camal waa extends, ama wax in la sii dheereeyo. So extends wuxuu sii dheeraanayaa ama sii soo jiidanaya wixii ku jiray class uu soo jiidanaya. Okay. Waxaan sameynaynaa marka classka wuxuu leeyahay marka asaga wuxuu leeyahay constructorkiisa gooniyuu leeyahay.
Laakiin ogow, hal waxaa jiro marka oo kale u baahanta inaad ogaato. Markaa constructorka sameyno, constructor waxaan sameynaynaa, inta waxaan leenahay isla midkii la sameynaynaa. Attributeska waxaa rabtaa ugu yeeri kartaa. Kan waxaan leenahay child, waxaan leenahay child attributes aan leenahay. Okay, magac gooni oo bixinaynaa. So tan waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay this inta. So hadda waxaan sameynaa inta haddaan rabno inaan soo jiidano waxa inta ku jiro o dhan, kuwaan dhan haddaan rabno inaan soo jiidano, hal erey aan u baahanaa bas inaan inta gelino. Waxaa la lahaa ereygan super. Kabacdina waxaan gelinaynaa kaasaan gelinaynaa. Superkan wuxuu noo soo jiidayaa methodyadan meesha ku jiro o dhan uu noo soo jiidayaa. Okay, superka wuxuu noo soo jiidayaa methodyada. So isla fiirina actually definitionkiisa super. Okay, so inta wuxuu leeyahay inheritance is where classes shine. Inheritance waa meesha ay classeska khatar ku noqdaan. The extend keywordka, ereyga extend keyword and super methodka la dhaho function make it trivial to bind our classes together. Macnaha way noo fududeynayaan in aan isku xirno classeska naga. So wuxuu leeyahay inta the extend keyword, ereyga extend will abstract away where any of the class dot call. Waxaa jira waxa la dhaho dot callka aan ka hadalna haday ayuu meesha ka bixinaya extendska. So wuxuu leeyahay superna tells the parent constructor to concerned with the child attributes and abstract away. So intii aanan samayn lahayn shaqo badan oon isku xirxiri lahayn, waa inaan saan dhahno. Haddii aanan isticmaalin kan superkan, waa inaan saan dhahno, waa inaan saan dhahno parent dot call, no, waxaan ka wadaa child dot call parent, and then methodyo kale inaan isticmaalno sa iskugu xirno, bind inaan isticmaalno, waxaas oo dhan. So waxaad intaa isticmaali lahayn, waxaad isticmaalaysaa extends iyo super isla isticmaalaysaa. Labadooda waxay sameynayaan, waxay noo soo jiidayaan waxaan oo dhan iyo methodkan two ay noo soo jiidaan. So hadda haddii aan intaa bis dhahno bise oon sameyno cunug cusub. So let's say let's create a const, waxaan leenahay child one is equal to new child. Ogow, markaad dhehaysid kan aad sameynaysid mid cusub, child kale isticmaalaysaa, parent ma isticmaalaysid. Method aan u sameynayna waxaan leenahay name is equal to Cabdi. Inta waxaan leenahay maxaa kaloo ku jiro? Location waxaan leenahay Minneapolis ka dheh. So haddii aan hadda aan u yeerno, marka haddaan u yeerno, aan dhahno console log child one, bal aan fiirin horta waxa ku jiro marka hore intaan wax kala sameyn. Saa u jeedid, wuxuu u yeeray fartaa yaryar oo ka xumahay, not sure habka loo soo dhaweeyey kan, but saa u jeedid wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray child, magac, work iyo gender. Annaga work iyo gender umaana sheegin halkan, micnaha halkan umaana sheegin work gender, waxba umaana dhihin. Work iyo gender u yeeray. Okay, haddaan dhahno dot, muxuu ahaa, dot job, let's see hadduu taa shaqeeyo. Soo ma jeedi, wuxuu leeyahay Cabdi is undefined because shaqadii maana sheegin. Inta waxaan leenahay work student aan leenahay. So wuxuu leeyahay Cabdi is a student and lives in Minneapolis. Shaqadii oo dhanaa la fududay, saa ujeedid. Uma baahnin prototype iyo waxaas uma baahnin. Hadda waxaa waaye kan waa inheritance waaye, waa kuwo kalena waa kasii samayn kartaa badan. Kan laftirkiisaa sii inherit garayn kartaa oo waxaad samayn kartaa mid kasii hooseeya yaa sii samayn kartaa. Waa inaad dhahdid un bese class magaca rabtid extends child inaad dhahdid. Kabacdi waxaan haddaa gelisid, wuxuu sameynaa waa parentigan uu kusoo jiidanaya, kana uu kusoo jiidanaya wax ku jiro, kana ku kalaa ku dari kartaa daartid. So we could say wax kalaa ku dari karnaa optional ah oonu ku jirin parentiga. So kan waxaan leenahay hobby, I think saas in loo qoro. Waxaan leenahay child attribute dot hobby. Hobbyga waa qofka wuxuu iska jecel inuu iska sameeyo. Inta haddaan tagno oon dhahno hobby, Basketball. Okay, so hadda haddaan u yeerno bes objectigi uu soo saaraya. Okay, wax su-aala markay noqoto inheritancega, sida wax loo soo jiidanayo? Any question? Waa isla fahnaa umalaynaa. Markay noqoto parentiga, waa classka ugu horeeya waaye. Xarta ugu magacaabi kartaa, xarafka ugu horeeya inuu capital ahaado waaye. Constructor samayn kartaa, methods aa samayn kartaa oo badan haddaa rabtid. Kabacdina waxaa isticmaalaysaa new keywordka isticmaalaysaa saad u samayso waxyaalo kala duwan. Markaad sameynaysid inheritancega, waxaad sameynaysaa, waxaa leedahay class child extends, ereygaas waa muhiimka, parent. Kabacdina constructor gooniya u sameynaysaa. Xarafkan super ha iloobin, super waa inuu wato isla attribute-ka inay wataan waaye. Kadibna intaas le u baahanta. Any question?
Macallin, waxaan ku weydiiyaa
Ah.
Classka soo celi hal mar, soo celi classka. Meeshaan oo weli kor wata.
Kan waxaa ka hadlaysaa prototype-ka.
Classka gey amar.
Classka waa kana, class parent waa ka dambeeya.
Parentigaas qasab miya inaa erey Ingiriis oo code la isticmaalo mise wax kasta lagu qori karaa meeshaas?
Waxa kastaa ku qori kartaa halkan. So kan kaba soo qaad, waxaa waaye camal waa sida guryaha la dhisayo camal waaye. So meesha halkan parent yahay Guriga ku qori kartaa, waxaa ku qori adiga wixii aad rabtid inaad ka samaysid wax Blueprint ah yaad ku qoraysaa.
Af Soomaali lagu qori karaa meeshaas. Wax.
So kaba soo qaad maanta waxaa rabtaa inaad samaysid, example kale aan idin siinayaa si aan loogu wareerin. So inta camal waxaan leenahay class employee, ama waxaad dhihi kartaa inta erey Soomaali xataa ku qori kartaa shaqaalo, shaqaalo, right? Dad shaqeeyo. Okay, so shaqaalaha waxaan sameynaynaa marka waa class waa kan shaqaalaha. Marka constructor uu leeyahay, saan aragnay, waxaan isticmaalaynaa attributeska. Waxaan leenahay name, inta waxaan leenahay this dot name is equal to attr name. Waxa rabto noqon kartaa halkan, waxay noqon kartaa waxaa rabtid. Okay, so waxaa rabtaa gelin kartaa halkan, laakiin waa inuu ahaado ereygaas in iswato waa meesha dhan iswadato. Micnaha waa ereygii wax qaadayo, waa information, waa sida camal function adoo sameynayo. Function markaad sameynaysid, functionka parameterkiisa waxaa rabtaa dhihi kartaa. Laakiin inta waxaan gelinaynaa, waxaan leenahay attr iska soo gaabe. Okay, so inta waxaan gelinaynaa this dot, so shaqaalo waxaan ka hadlayno. So inta waxaan leenahay shaqo, shaqadu qofka qabto, attr dot shaqo. And intan waxaan leenahay this dot level ku joogo qofka, and level aan iska leenahay is equal to attr dot level. Okay, so hadda marka inta waxaan leenahay method aan geli karnaa. Inta waxaan leenahay ama iska dhaaf method, waxbaa gelinin. Inta waxaan leenahay const employee one ama shaqaalaha koowaad, shaqaalo one. Waxaad dhehaysaa new shaqaalo, shaqaalo cusub aan sameynaynaa. Objectigiisana waa kana, magaciisa waxaa la dhahaa Cali iska dheh. Shaqadiisana waxaa waaye waa nadiifin. Okay, and then halkan waxaa waaye kan ugu dambeeya waxaa level, levelkiisana waxaa waaye waa level, let's say level 5 aan iska dhahno, so ama level 4 iska dheh. So waxaan sameynaynaa marka hadda levelo kala duwan aan u sameynay. So hadda kan marka waad soo jiidan kartaa. And then waxaa leedahay console log shaqaalaha koowaad. Shaqaalo one. Soo saaraya marka.
Method aa u samayn kartaa dhehayso qofkan wuxuu yahay waxyaalahaas. Waxaa kaloo samayn kartaa levelo kala duwan aa samayn kartaa dadka ka sarreeya asaga. So kan kaba soo qaad, waxaa ka dhigi kartaa kan dadka ugu sarreeya ka dhigi kartaa kan, adan ka bacdina kuwa hoosena waxaa samayn kartaa child aa samayn kartaa oo mid hoose kaas waxaa dhigi kartaa dad ka hooseeyo. So habab kala duwan aa u samayn kartaa. Micnaheedu waxaa waaye badanaa kan just waxaa waaye wax aad wax ku kaydsan karta waaye, kadibna habab kala duwan aa usii kala sharaxi kartaa. Muhiimadda intaas waaye. Any question? Ustaad, parent sideen kaga bixiyaa wax on sidee iskaga bixiyaa? Waxaa ka wadaa miya halkan camal gender meeshuu leeyahay halkan? Saas maa ka wadaa? Meesha waxaan ujeedaa chatka. Ustaad, parent sideen iskaga bixiyaa waxaan u baahnayn? So waxaa ka wadaa maleyna halkan genderkan camal wuxuu ku jiraa parentigu ku jiraa, laakiin uguma baahnid child, uguma baahnid. Okay, so marka aad u yeeraysid objectiga oo dhan wuu ku jiraa mar kasta. So hab looga bixiyo arrintaga inay jirto waan raadin karnaa. Waxaa leedahay to ignore inherited, waxaan leenahay inherited, waxaan leenahay methods, no, waxaan leenahay inherited items in class JavaScript. Of a specific, no, task one, not remove inherited class from element. I don't know why CSS noola aadaan. I didn't say anything CSS. Class kaana ka qaadanayan class. Okay. So just waa iska ignore garan kartaa because badanaa ma isticmaalaysid objectiga oo dhan ma isticmaalaysid. Haddii aadan rabin, just waxaad dhigi kartaa superkana iska bixin kartaa. Okay. And then wuxuu sameynayaa error ku siinaa, of course, super haddaa iska bixisa. Waxaa samayn kartaa adiga gooni u samaysan karta kuwa cusub. So adiga mee kuwa cusub inta ka samayn, sida kan hadda hobby aan sameynay, so kuwa cusub aad samaysanaysaa daarto. Laakiin sababta loo isticmaalayabo classes waxaa waaye kuwa hore u jira inaadan dib u samayn. So name haddaa hore u samaysay, waa kanaan this dot name, inaadan haddana halkan this dot name aadan ku samayn. Muhiimadda dhanba intaas waay.
Asalaamu calaykum ustaadi.
Ah.
Superka wuxuu soo jiidaa maana classka parentiga wax ku jiro.
Ha, superkii extend way isla shaqeynayaan, labadooda waa inay meesha ku jiraan.
Wax parentiga ah kara basa kasoo jiidi karaa maano ay asiga superka ka isticmaalay.
Intaan bes, ha, intaan bes.
Name iyo email oo kale hadaa rabo.
Intaana soo jiidanaysaa kulligood.
Mid ka rabo ma kasoo jiidi karaa?
Mid gooni ah.
Ama super isticmaalay.
Mid gooni ah, I'm not sure. I ma malaynaya mid gooni inaad kasoo jiidan kartid. So kulligoodaa soo jiidanaysaa, laakiin mid gooni mid kaa rabta isticmaali kartaa. Uma baahna inaad kulligood isticmaasho. So hadda halkan camal just magac bes waa isticmaali karnaa halkan, soo jeedid. So hadda hadaa u yeerna magacaas bese, magaci bes uu noo soo print karaynaa. Kuwa kale wuxuu leeyahay lama define garayn, lama sheegin uu leeyahay, laakiin magaci bes uu noo soo qeexa.
Si access modifies ma leh miya sida oo luqadaha kale?
Waxaa samayn kartaa halkan classkan yaa meeshii aad saan dhihi leedahay, waxaa leedahay camal inta waxaa leedahay name, waxaa leedahay location. Saa haddaa dhahdo waad select garayn kartaa markaas. So waxaad samayn kartaa halkan inta waxaa uga yeeri kartaa name iyo class, saasaan jeclaa ugu samayn kartaa. So taasna waan dib waa ka fiirin karnaa, laakiin hadda casharada waxa uma baahnin waxyaalahaas oo inaan kala bibixino. Luqadaha kale, yes, habab kala duwanaa loo sameeyaa, select garayn kartaa, laakiin kan just muhiimadda waxaa waa hadda inaan u yeerno wixii dhan, kabacdina aan intaa ka rabnaa ka isticmaalno.
Thank you.
Okay. So okay, so waan fahnay. So objectivekii aan ku laabano. Objectivekanaga wuxuu ahaa inaan sharaxno principleska this. Waxaan sharaxnay laba xabo: describe and use prototype, inaan isticmaalno Oon sharaxno prototype wuxuu yahay, constructor function wuxuu yahay, the new keyword wuxuu yahay, iyo inaan sharaxno pseudo classical inheritance. Taasna waan ka hadalnay waxyar. Video game inaan dhisna halkaa qora, laakiin video game aana dhisin. Describe and demonstrate how the class syntax works. Sharax ama tus habka uu classka u shaqeeyo. So convert pseudo classical initiation program into class syntax. Taasna waa isla wixii un, waa isla meeshii. So hadda waa yar fahanteen sida taas loo sameeyo. Assignmentiga isla fiirino. Assignmentiga laba qaybood waaye. Qaybta ugu horeyso waa classeska, ama midkaata ku bilaabi kartaa prototype-ka. Prototype waxaa laga rabaa markaa: in this assignment you'll be creating a constructor function named person. So prototype waxaa ku sameynaysaa wixii aan ku sameynay, maxaa la dhihi jiray, classka. So waxaa sameynaysaa constructor function la dhaho name, ya waxaan ka wadaa person, magac, kaas oo sameynayo qoyska oo dhan sameynayo. Person aa sameynaysaa, magaca waxaa siinaysaa magac, age, hobby yaa siinaysaa. Waxaa kaloo siinaysaa method la dhaho speak. Kabacdina waxaa siinaysaa "Hello, my name is Hebel, I am intaas sanaa jiraa aan waxaan jeclahay hobbygaas." Okay, inta marka instructionka wuxuu leeyahay move the speak methodka speak waa inaad banaanka geyso adigoo isticmaalaya prototype. Waa aragteen taasa u sameyno. Create an object named me. Waxaad sameysaa object la dhaho aniga. Kabacdina waxaad soo jiidataa person constructor. Call the speak method on the me. So taas waa fiirna tan camal waxaan ka hadlaya. So markaan sameynayna halkan, tan waa waxaan ka hadlaya, taasaan sharaxaya basically. So saasaa u sameynaysaa. Waxa dhan waa inaad console ku sameysid ood micnaha print garaysid. Classkana wuu ka duwan yahay. Classka xoogaa xooga saaraynaa. Classka waxaa sameynaysaa game aad dhisaysaa classka. Okay, game aan dhisaynaa classka. Okay, gamekan aan dhisayno waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay saddex wax, afar wuxuu ka kooban yahay ama saddex waxaan dhaho. Wuxuu ka kooban yahay game object class la dhaho, class la dhaho character stats iyo class la dhaho humanoid. Okay, example aan idin siiyey halkan, just example waaye oo sida class loo sameeyo. Waa ignore garayn kartaa. Assignmentiga intay ka bilaabanaysaa. So inta waxaad sameynaysaa marka game objectaa sameynaysaa, waxyaalahu leeyahay o dhan aad siinaysaa halkan. Waxaad sameynaysaa object class la dhaho character stats iyo waxaad sameynaysaa class la dhaho humanoid. Intaas markaa sameyso kabacdi inheritancega sameynaysaa marka. So kuwan wuxuu sameynayaa inheritance, mid kasta midka kaluu sii inherit garaynaya. So classka markaa sameyso, kana wuxuu soo jiidanayaa extends, wuxuu leeyahay game objectigan. Humanoidkan wuxuu leeyahay extends character statskan. Okay, so taas markaa sameyso kabacdi, then waxaa u baahan tahay inaad sameysid waxyaalahan inaad comment out ku sameysid. So hadda commentii ku jiraan. So haddaa rabtid inaad fiirisid in waxaad shaqeynayaan, waxaana commentii ka bixinaysaa. Saana inay kugu soo baxaan waaye markii ay noqoto consoleka. So markii kuwaan aad ka bixiso commentiga, waa inay waxaan soo baxaan today's date, waxyaalahan inay soo baxaan waaye. Haddii waxyaalahan soo bixin, waxbaa ka qaldan codekaada kore. Sidaa u samaysa kuwan, intaasaa u samaysaa wax ka qaldan yihiin. So intaasaa laga rabaa inaad samaysid. Wixii intaa ka hooseeyo waa un commentiga unbaa ka bixinaysaa bas. Okay, wax su'aala? Alright, so everything looks good already. Waan kugu xiran yahay halkan. So just waxaa u baahantay inaad soo jiidato ood bilowdo. Other than that waa dhag wey. Any question? Alright, insha Allah khayr idin rajeynayaa. Soo dadaala insha Allah. Casharadii kalena gradingkoodina waan soo wadaa insha Allah.